Waxaa ka mid ah Ramadaantu taqyiirka ay keento, altaqyiir alsuluuki waalakhlaaqi, isbeddel xagga dhaqanka iyo dabciga iyo akhlaaqda bay Ramadaantu qofka ku samaysaa. Isbeddel bay kugu samaynaysaa Ramadaantu. Waa fursad aad dabcigaagii xumaa beddeli kartid, akhlaaqdaadii xumayd aad beddeli kartid. Si xun haddaad u socon jirtay, si xun u dhaqmi jirtay, si xun u hadli jirtay, dad xunxun la socotay, wakhti xun socon jirtay, meel xun taagnaan jirtay, wax xun daawan jirtay, wax xun ka shaqayn jirtay, Ramadaantu waynu ku beddeshay. Waxa weeye bil wax beddelaysa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenwaasnimada ah, ay maxaan kula iftiraaga ah, iyo haddii Alla idmaayo camalka xun iyo waxyaabaha xun samayntooda, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay muraadkama leh hadduu yidhaahdo cuntadii waan ka soomay oo cabitaankii waan ka soomay, laakiin uu wax kasta kharibayo, Ilahay agtii micno kama leh subxaana wa tacaala. Caalamka maanta waad aragtay xilliga Ramadaanta dad baa ka shaqaysta inkaar qaba. Waxaa la soo daayaa filimaan musalsalaad ah, musalsalaad ramadaaniya baa la yidhaahdaaba. Markaasaa docda doon loo dhigaya. Kuwa faasiqiin ah ayaa waxay yidhaahdaan waxaan soo daynaynaa filimo saxaabad iyo Quraysh oo dagaalamaya. Qaarkood baa gaala ah kuwaas, qaar baa khamriye cabbiin faasiqiin ah oo waxaa matalayoo dadkeennu qaar u haystaan saxaabadiiyo noolnooloo joogjooga inay yihiin. Xataa siiradii bay ka been sheegayaan meelo badan oo ka mid. Waxaas qashinka ah in lagu mashquuliyo wixii la midka ah qofku inuu iska ilaaliyo oo Ramadaantu ay ku beddesho gebigaagaba taqyiir xoog le weeyaan. Xadiiska riwaayadkaas waxaa ka mid yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii. Shahwadu waxa naftu ay rabto wey. Haddii reer aad leedahay xagga reerka iyo wixii kale ee la halmaalo ee soo gelaya. Marka Ramadaantu halkaa waxaynu ka fahnay inaanay ahayn cuntada iyo cabbitaanka keliya oo laga joogsado, waa in laakiin wax Alla kaa xarimay oo dhan inaad ka fogaato. Waxaa ka mid ah takhyiirka Ramadaantu ay leedahay altacaatuf maca alfuqaraa. Altacaatuf maca alfuqaraa, in aad la ama dareenkaaga la wadaagtid dadka fuqarada ah. Qofka iska ladan ee aan gaajo aqoon, ee aan haraad aqoon, ee aan gogol xun aqoon, ee aan guri xun aqoon, ee dhaqaale xumo aqoonin, marka uu gaajoodo ee uu haraado ee uu soo jeedo seexan waayo, uu cibaadadaa galo, waxaa ku soo dhacaysa in le dadka masaakiinta iyo fuqaraduna gaajadu waa sidan un. Gaajada in leeda dadka haysataa waa sida la gaajo weynaa maanta way haysaa Ramadaantu, anigaa kaa daran haraad baan bestay la ah. Maxaad marka ogaanaysaa? Mid gaajaysan haddii laguu sheego aadan ogayn, ama aad ogaatid, ama haraadan ama gogol xun ku seexda markaadan ogayn aad ogaatid, waxay keenaysaa dareen xagga bulshada ah bay keenaysaa inaad u damqatid walaalkaaga muslimka ee baahan ee kaa nolol hooseeya aad dareentid, aad waxba ka hakran bay keenaysaa. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan fala oo wanaajiya, muxsiniinta Alla waa jeceli. Muminiinta markuu Alla ammaanayo, wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, maxaa ka dambeeya? Inamaa nutcimuhu liwajhi illah. Mujada maalkii iyagoo rabo oo jecel bay haddana bixinayaan miskiinkii, faqiirkii, agoonkii, tii garoobta ahayd ee carruurta haysatay waxba aan haysanin, kii goblanka ahaa, kii bukay, kii caynkan ahaa bay siinayaan maalkii. Maxay u bixinayaan? Liwajhi illah, Ilaahay dartiis inuu janno siiyo, naarna ka fogeeyo subxaana wa tacaala u bixinaya. Xagga kale haddaan kaa tusaaleeyo, adiga maanta waa dhaqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad bareer yeelato, carruur dhashay, iyo haddaad inan aqalkoodii joogto tahay, guri wanaagsan baad ku hoyatay, saddexda waqti waxbaad cuntaa, waa dhaqantahay, waa caafimaad qabtaa. Sida Ilaahay kuu wanaajiyey, abaalku Ilaahay kuu galay, dadka u wanaajiye waxba dhaqaale. Bal adigu waxaad ka soo qiyaas qaata markaad dhalatay oo biyo ahayd iyo maanta inta u dhaxaysa da'daada. Iskoolaad baad ka baxday, jaamacad inaad ka baxdaa laga yaaba, inaad shaqaysaa dhici karta. Cilmi baa Ilaahay ku baray, waa ku ilaaliyey, muslimad buu kaa dhigay, waa ku asturay, aabba iyo hooyo wanaagsan buu kaa abuuray. Bal waxaa laga yaaba reer yeelatay, awlaad buu ku siiyey, guri wanaagsan iyo nin wanaagsan iyo nolol wanaagsan buu ku siiyey. Ilaaha saa kuu dhaqaaleeyey, haddana saa kuu dhaqaalaynaya, soo ma aha inaad adna saasoo kale u ixsaan fasho?
Ilahay markaas wuxuu ku leeyahay wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. War sida Ilaahay kuugu ixsaan falay adna u ixsaan fal. Bal 10 sano ka hor saad ahayd fiiri adiga, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor saad u kala da'weyntihiin iyo maanta bal isu fiirsaa xaalkaaga. Shaqa iskuma lihid. Yaasaa kuu dhaqaaleeyey, yaasaa kuu ilaaliyey, yaad wax haysata ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu weli ku xusuusinaya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. U ixsaan fal sida Ilaahay kuu hagaajiyey. Nabiga markii la weydiiyey ayu lcamali afdalu, camal la sameeye kee ugu fadli badan, muxuu yidhi rasuulka? Ninkii u yimid sal alla alay wasalam wuu ka aamusay wax yidhi isug. Ninkii buu u yeedhay, Jibriil baa ii yimid, camal kee ugu wanaagsan la sameeyo, dadka Ilaahay kee ugu jecel yahay? Labadaas su'aalood buu weydiiyey rasuulka. Jawaabtu maxay noqotay salawaatullahi wasalaamu calayh? Uu jawaabay axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan. Dadka ugu waxtarka badan yacni waxa weeye xagga diintana dadka wax ka tara, xagga adduunkana dadka wax ka tara. Kaas Alla dadka ugu jecel yahay subxana wa taala. Axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad qof muslima ka farxinayso. Isagoo gaajaysan baad u yeertay, walaalay kaale, qoyskiinna soo qoyskaa ma tihin, haa, hoo raashinkan Ramadaanta ku soon, bariiskii, timirtii, caanihii, sonkortii, waxaanu adduuna. Maxaad u malin qofkaas farxad daraaddeed inuu la ooyaa laga yaabo. Ilaahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ku maqlaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa kula jira, waa ku og yahay. Qofkaasaad uga farxisay muslimka, maxaad filanaysaa Ilaahay bixinta uu ku siinaya? Marka adiga maxaad ka filanaysaa Ilahay inuu ku siinaya? Ilahay unbaa garanaya wuxuu abaalkiisa, bighayri xisaab wax kuu siinaya. Aw takshifu canhu kurba, ama kurba haysata, dayn baa lagu leeyay, kiradii baa lagu leeyay, korontadii baa lagu leeyay, fiigii carruurta iskuulku iska bixin la'ay, mid baa ka jiran oo dhakhtar wuxuu ku geeyo garan la'ay, kurba haysta, waa kurbaysan yahay. Waxaaba laga yaabaa tiisiyo culus cuslaysay inuu tii waalidkiis u walwalayo, wax alla wuxuu siiyana aanu haynin, waxbaad siisay, kurbaad ka fayday, Ilahaydna waa kaa faydaya subxaana wa taala. Aw taqdi canhu daynan, ma dayn baadba ka bixisay. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajaad ka fogayso, ka dheeraysay, reerkiiyo dab aan shidan ama aan guriga waxba oolin baad baabuur soo hortaagtay. La dega, yaa iska leh? Idinkaa leh. Waa maxay? Waa bariiskaa la dega, raashinkaa la dega, yaa iska leh? Ilaah u khayrsi. Xataa adoo ka tegey buu kuu duceynaya qofkaas. Ilaahay maxaad u malayn subxaana wa tacaala wanaaggaa iyo khayrka aad samaynayso? Waxaa ka mid ah taqyiirka Ramadaantu samaynayo altaqarub ila Allahi bilcibaadaat. Haddii ay bilaha 11-ka ah xoogaa aan gelabgelab iska ahayn xagga cibaadada, oo tahajudka iyo salaatuleylka qofku uu marna kici jirin marna seexan jirin, oo isniinaha iyo khamiisaha soonkoodu iska liitaan soon soomi jirin, oo bisha 3 cisho aadan ka soomi jirin, 30 cisho isku fulin ah, 30 cisho oo taraawiix ah, tahajudku sii dheer, qur'aan akhris aad u fara badan, soo cibaadaad soo maaha aad Ilahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Taqarub ila Allahi bilcibaadaat, qur'aanka akhrintiisa inaad ku tala gasho Ramadaantan ta dambe inaad gaaraysi ma ogid. Haddaad qur'aanka taqaano intaas oo jeer qur'aanka inaad dhammayso, laakiin qur'aanka dhammayntiisa ma aha dee. Wuxuu oran jiray Cabdullahi bn Mascuud: laa yakun axadukum, laa yakun hamu axadikum aakhiru suura. Qofkiin hamigiisiyuu noqonin suuradda dhammee, juska dhammee yay noqonin. Qur'aanka tadabbur ku akhri. Markaad aayad cadaaba soo marto, Ilaahay ka magan gal. Mid jannaa markaa soo gasho, Ilaahay weydiiso. Ummadda halaagay markaa soo marto, Rabbigaa ka nabadgal. Macaan qur'aanka akhri. Fursad kastoo aad hesho Ramadaanta dhabta ha kuu saarnaa, kitaabkaaga hayso, qur'aanka aad u akhri, wardiga, tasbiixda, adkaarta. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, haye, gufira lahu ma taqadama min dambi. Mujeeda qofka Ramadaan isu taaga, Ilaahay dartii u soomay, ajar Alle kaga raba, rumaysnaan uu rumaysan yahay in Ramadaantaasi waajib ku tahay, Ilahay ajar kaga doonaya, dembigiisa wixii hormaray Alla waa u dhaafaya subxaana wa tacala. Waxay leeyihin culimmadu shuruudda lagu dhaafaya dembiga aayaadka ay xadiidkaas uu tilmaamay waa saddex qodob. An yasuuma ramadaana iimaanan, inuu ramadaantii soomo rumayn uu rumaysan yahay in Ilaahay ku farad yeelay, uu ku raaxaysanayo, ku qanacsan yahay, raalli ku yahay. Laakiin wax iska cagajiid ah, Ramadaantan aan dhammaanayn waana dhibtay, maalin kasta ma soomayna, Ilaahu adaa qaadir, Ilaahay wuuna arkaa tabarteenna say tahay, muxuu nagaga dhibayaa 30 cisho Ramadaan, maba awoodi karnay, qaxunti baana waa naloo jeedaa. Ogol diidan, ogol diidan baa tahay, soo maarag taa lama rabo. Waa marka waa cibaadadii ajarku kaa xumaanaya, haddaan iimaankii kaa xumaanba de oo caqiidada kaa xumaan inaa marka Cibaadadan ku raaxaysatid, alxamdulilah, ilaa baa Ramadaanta i gaarsiiyey, ilaa ii fudayd. In Ramadaantu cajiib tahay. Adiga hadda Ramadaanta markaanay ahayn waa quraacataa, waa qadaysaa, waa cashaysaa sida qaalibkaa, sooma biyo la caba iyo wax kalena waaba kuu dheer yihiin. Laakiin bal adi Ramadaantan 12 saacadood, 13 saacadood la sooman yahay, waa fudaydin iyo naxariis Ilaahay. Haddaan Ilaahay inoo fudaydin, wallahi hal saac ma soomi karo oo hal saac gaajada ma xamili karo. Laakiin 13 saacadood afkaaga waxba aadan gelinaynin, Ilaahay baa kuu fudeeyey subxana. Dadka qaarkood iyagoo sonkor qaba bay haddana ku soomaya, soo ma jeedid? Marka kalena inaan biyaha ka qadi karin baa dhici karta. Yaa waxaasaa kugu sakhiray? Allah subxaana wa tacaala. An yasuumahu ixtisaaban, waa inuu qofku soomo isagoo Ilahay ajarka ka doonaya. An yajtaniba alkabaa'ir, waa inuu dembiyada kabaa'irta iyo saqaa'irtana qofku uu ka fogaado. Waxyaabaha muhimka ah ayay ka mid tahay oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamay xadiidka qiimaha badan. Xadiid kale wuxuu ahaa: man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka taraawiixda imaamka la tukada ilaa intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa maxay? Habeen dhan inuu taagnaa oo kale baa loo qoraya. Halkaa marka dadku aad uma fahansano, imaamkay la tukadaan afar rakacadood buu iska baxaya, la dhammayso. Waajib maaha inaad taagni ku tukatid, adoobaa dhalinyaro iska ah. Haddaad taagnida ku daasho, iska fadhiiso, salaadu faral maaha moogta. Laakiin ku dadaal uun in aanay taraawiixdu kaa tegin haddaad masaajid ku tukanayso ood markaa haddaad masaajid ku tukanayna, aqalkaaga intii aad awoodid marka adigu ku tuko. Waayo habeenkii haddaad taraawiixda la tukato, witirka la raacsato masaajidkana, hadhow witirka lama tukan kartid. Laa witraani fii leyla, habeen laba witir lama tukado, nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenka salaadiinna u dambaysa witir ka dhigta. Marka haddaad masaajidka kusoo tukatay taraawiixda ilaa witirkii, hadhow suxuurta ka hor aad toosto, iska sunnayso, waa kuu furantay. Laakiin witirkii waa hore usoo tukatay, yani rakcaddii witirka ahayd soo tukatay, waa kaas. Dumarku dhib ma leh masaajidda inay xaadiraan taraawiixda oo tagaan haddii wax fidno ah laga aamin yahay. Waa inay baxdo iyadoo xishmad iyo xishood la socoto, waa inay masaajidka aadaan, waa inay tagtaa iyadoon cadar iyo barafuun iyo uunsi iyo wax udgoon aan soo isticmaalin, iyadoo aan maxaanku idhaahdaa asturan oo xishmad leh, salaad khushuuc leh. Waa inaanay meela ku sii leexleexan. Masaajidka markay sii aado, 10 xaafadood hadday sii marto, Faaduma soo bax, Caashan soo bax, Raxmaan maya, Ilyaas, Yaasmiin baa iga dambaysa. Adiga ma dowladda hoose xaafadaha maraysaa tahay? Masaajid baa ku socotaa. Masaajidka toos u aad. Intan aad intee waqti baa lumaya intaad heblaayo heblaayo. Dumarkuna mas-uuliyaad badan baa saaran, way iska cag culus yihiin moogta. Tanaa la hortegayaa, 20 daqiiqaa sugaysaa, tan waxaa sugaysaa nusa saac, tanka salaadiiba afar tagtay baa tegaysa. Allah yaa Raxmaan, salaadiiba na dhaaftay beela inta meesha tagtay. Dee adaa isdhaafiyo, caaw dhan reere soo tira koobaye, salaad may ku dhaaftay. Markaad ka soo tagto guriga, masaajidka toos u soo aad. Cid ku raacda haddaad ehelka walaal iyo cid kale haddaad soo raacayso, alxamdulilah. Haddaad meesha tagtid adoo saa u asturan oo aadaab leh, markaad sii socotid hadal la'aan, tartiib, xishood, aadaab, buuq iyo sheeko iyo waxaa may. Markaad ka soo noqotidna sidaasi la mida, tasbiix iyo istikfaar, idinkoo tasbiixsanaya aqalada ku soo gala, iska tasbiixsanaya, istikfaarsanaya oo aan la kala sheekaynaynin oo wax kale laga warramaynin ayaa muhiim. Waxyaabaha muhimka bishan waxaa ka mida altafkiir fi aldaati waltakhtiidi lilmustaqbal. Qofku inuu naftiisa ka fikiro maalin kasta, horta maxaa iska kaa bedelay? Shalay waa soontay, maanta waa kan, berrito maxaa qorshe kuu ah? Ramadaan hadday baxaysaa, rabbigii Ramadaan lahaa waa xayun baaqi laa yamuut, waljinnu walinsu yamuutuun. Qorshahaguma Ramadaan caabud baa tahay, mise Ramadaan wixii ka dambeeya tababar baad qaadatay waad ku soconaysaa? Qorshahaas waa inuu kuu degan yahay oo Ramadaantu fursad qofku muraajaco naftiisa uu ku samaynayo wey. Ilaahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Adigo mu'miniinta, alla ka cabsada, naftu nafi ha u fiirsato waxa ay berri alla u hormartay subxaana wa tacaala. Isweydihii Ramadaanta ku soo gasho, horta soon intaad qaangaadhay intee lagugu leeyahay? Imise Ramadaan baadan soomin markaad qaangaadhay? Imise salaadood baadan soomin intay salaadu waajib kugu noqoto? Isweydii, intee tukatay? Inta salaadood baad maxaan ku idhahdaa tukatay? Intaadan tukanin oo aad taariku salaad ahayd, adoo salaada kugu waajibto aadan tukan jirin, intee Ramadaan baa lagugu leeyaho kaa tegey? Hadda aynu joogno Shacbaan, haddii qada lagugu leeyahay Ramadaanta hore kugu qallooway, iska soo qallee, iska soo qallee.
Ka soo qalle. Caaisha radiallahu canha waxay tiri jaanis uma heli jirin bilaha kale Ramadaanta, rasuulka khidmadiisaan ku mashquulsanaa sal alay wasalam, Shacbaantaan qallayn jiray. Waa muhim arrintaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Adiga Ilaahay waa ku arkaa, ishaa lagugu hayaa, inaad dadaashid waa shay aad muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo Ramadaantu waxay keento altagyiir alijtimaaci, isbeddel xagga bulshada ah. Ummaddii wada afurnayd, wada furnaa dukaamadii, suuqyadii wax laga cuni jiray, laga shaahi jiray, hal mar baa wixiiba maalintii dam waa xidhan yihiin. Mujed isbeddel bulshaa dhacaysa, dadkii oo dhan waa wada soomaya, wiilal iyo gabdho waa la soomaya. Marka isbeddel ijtimaaci ah oo bulshadeed ayaa dhacaya oo bulshada xiriirkeeda iyo waxoo dhan buu isku xidhaya. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sal alay wasalam: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisoo kaluu yeelanaya, min gayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, iyadoo kii soomanaa ajarkiisii aan waxba laga nusqaaminin. Reer baad raashin u qaaday bishii ay ku afuraan. Qof baad tidhi guriga afura u soo doono Ramadaanta intaad ka afuraysa. Qofkaas maalintii uu soomanaa xasanaadkii soonkiisu lahaa adiga laba beri soonkooda kuu qormaya, maadaama qof aad afurinayso. Saddex qof baa afurisay, saddexdaa qof aad afurisay iyo kaagii isku darso, 4 maalmood soonkooda maalintiiba kuu dhacaysa adiga aad samaysay. Soo ma jeedid? Laakiin iyaga ajarkoodii haddana bal diinta naxariisteeda iyo wuscigeeda laga nusqaamin maayo, ajarkooda sidii bay u leeyihiin. Adna abaalkaaga Ilaahay saasuu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa gabagabadan kaga baxayo, soonku waa taqyiir gabadha muslimadda ah nafteeda ay ku doorin karto wixii ka khaldanaa oo mucaamaladeedii ninkeeda ay la macaamilaysa iyo carruurteeda iyo waalidkeeda iyo dariskeeda iyo qaraabadeeda ay ku doorin karta weeyaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan, tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbeedka waa soon badanta. Wa taquumu lleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka Ilaahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, dariskeeday dhibaysaa, deriskay dhibtaa. Deriska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay, ninkaagaa kugu dhow deriska, saaxiibuljambi weeye. Waa qofkii noloshu idinka dhexaysa ee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen, awlaadda wada dhaqanayseen, hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba salaatuleelku kuu dheeriya, Ramadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war, ku macaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus annaga namaada dhala nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana ee noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhallay guriga, qofna aniga addoonkuuma ahi, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahi, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha haddee. Bannaanka markaad maraysana, bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay, assalaamu calaykum Xaawa, Xaliimo, ii warran, Faadumo macaani, waa fiicani walaalay. Gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa, meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii Ilaahay ay la lahayd ee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta Nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay wasalam? Ahlu naar way buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Aawe soonkeedii? Aawe xijaabkeedii? Aawe salaatuleylkeedii? Nebigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabar kale nabiga loo sheegay: yaa rasuulallah, fulaana Tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka basay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa. Tii hore wax badan bay bixin jirtay oo qof lacag leh wax badan bixisayba ahayd. Dariskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogto odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka waran, hiya fi ljanna sal alih waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka duunsan korna ka qurux badan. Soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen, xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga Ilaahay ka toosanta, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumarradu ku xantaan, wallaahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sidii iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Iblaayo, salaamu calaykum walaal, walaal dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen 3 jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuray aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaale, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtaan hayaayo, ninkaasaa nabilo waa kaas. Naa ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogid. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhaahdaa maalin maalin madaxaa laga hay qada karin maayo, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garatay? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kale dhaaminaysaa, sheer kale ku jirta. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xoogaa baan hayo oo isagii baa yaabayaba. Ilaa ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka kuwa waxaa ku talinaya dantaada ma wada. Ha, waa dhici kartaa, suwaad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo maha? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, 6 carruura, 7 carruura, 8 carruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaalo marka way marba meel bay soo maraysay. Maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah waa la soo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay 3 4 carruura kuga filan. Iyadaa 2 3 haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa, waxyeelladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina 7 carruur see u kala gelaysaa. Maalin dhow waad waalanaysaa baa la leeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya. Ilmaha yaroo ku dhex waalanaysaa. Ilmaha waa ku waalaya maskaxdaada. Cimri degdeg bay saad u ekaatay fiiri. Anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankaygu kaa qurux badan yahay. Ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day. Dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Yaa? Oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya. Haddaad 7 8 dhashid, 4 hadday ku ilowdo afarta kale kuu soo ducaynaysa. 4 hadday ku ilowdo afarta kale kuu soo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwo 2 carruura intay ka tageen. Aanu nidhi hooyadu lacagna haysta. Hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya. Aan ugu darno halka kan. Ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedin? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwo masaakiin ah oo carruur sideed carruur, 7 carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duco u samaynaya. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegey. Aakhira ku xisaabta. Nabi Maxamed dhasha badiya buwatullah salawaatullahi wasalaamu calayh.
Arrintaasna waa baraarujinaynaa. Wixii aan asiibnay Allah inaga aqbalo, waxaan gefnay Allah inaga dhaafo. Jazaakum Allah khayr, wasalaam.